الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وفي رواية أنه رأى جبريل عند الستوى وله 600 جناح، كل جناح منها قد سد الأفق. Waa dersigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Qisatu Lisraa Walmicraaj. Waxaanu kusoo gudi jirnay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo loo korsiiyey meel la yiraahdo Sidratulmuntaha. Waa geed oo wax walbo ay asigii ku dhammaadaan. Sidradaasa hoosteeda iyo webiyaasha meesha yaalaan iyo webiyaashaas wixii ay kala yihiin ayaan soo baray. Intaa meesha markaan ugu baxno, marka riwaayo kale ba waxay tilmaamaysaa isla sidrigaasa nabiga inuu kula kulmay Jibriil oo suuraddiisa caadiga oo Ilaahay uu abuuri laho. Waayo malaa'igta iyaga waxay leeyihiin tashakul oo wax isku ekeysii karaan, wax walboo wanaagsan waa isku ekeysii karaan. Tashakul bimacnaa wixii rabaana iska dhigi karaan malaa'igtooba wanaagsan, sidii jinkii oo kale. Jinnigaa sidin sidaas oo kaleeti qofka hore waa isku soo ekeysi karaa, laakiin malaa'igtii jinniga waxyaaba markaa isku khilaafaan baa jira. Horta malaa'igta sidoodaba waxay isku ekeysiiyaan waxa wanaagsan. Tusaale, hadda Jibriil oo kale markuu imaanayo wuxuu isku soo ekeysi jiray saxaabi la yiraahdo Dixyatulkalbi. Dixyina wuxuu ahaa saxaabada Rasuulka saxaabiga ugu quruxda badan buu ahaa. Sidaas aawadeeda Jibriil saxaabigaasi suuraddiisa asigoo leh buu imaan jiray. Marka saxaabadan horaa usoo barino, ayaga nimina ma aha, naagina ma aha, labadaasna laguma tilmaami karo, waa malaa'ig Ilaahay. Haniraade waxaan ka hadlaynaa malaa'igta. Malaa'igta nimina ma aha, naagina ma aha, waa malaa'ig Ilaahay. Sidaas aaweeda marka Sidratulmuntaha nabiga markuu gaaray, Jibriil baa wuxuu la soo baxay suuradiisa rasmiga ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuur, maadaama tashakul Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga uu siiyey. Waa kana Jibriil suuradiisa rasmiga. Waxyaabahaas ku khilaafaya jinkii malaa'igta, waxaan dhahnay malaa'igtana way leeyihiin tashakulka, sidoo kaleeti jinnigin saasoo kale suuradooda waa isku ekeysi karaa. Laakiin malaa'igta waxay jinniga waxay ku kala duwan yihiin, malaa'igta maanta haddii ay isku soo keeyaan khaf nool, hadday iska soo dhigaan, haddaad wax ku samaysid wax ma ku samayn kartid. Laakiin jinniga hadduu isku soo dhigay qof nool, qofkaas haddaad wax ku samaysid, hataa disha xataa saas ku dhimanaa. Jinnigaas wuxuu isku soo okeeyo suuradda asiga isku soo okeysay way xakumaya, laakiin malaa'igta suuradda isku soo okeysiyaan ma xakumaysiin. Jinka waad aragtay, qof baa laga soo korqeyliya lagu dhaha, qofkii waa kaasoo waa la tumaa, waa kaasoo qeelana. Jinnigiibaa qofkii saas soo dhexgalay, haddii marba farahaas le laga xidha xataa ma dhaqaaqi karo, waa kaasoo dhibaato kasto xataa haddii aad jinnigaas saas waa ku dhimana. Marka jinniga asiga suuraddu isku okeysiinayo ayaa xakumaysa, laakiin malaa'igta suuraddu isku soo okeysiiyaan ma xakumayso. Jinniga iyo malaa'igta haddana waxay ku kala duwan yihiin, jinniga wuxuu rabo iska dhigi kara, hadduu rabo doonfaaro iska soo dhiga, hadduu rabo eeyo iska soo dhiga, laakiin malaa'igta waxyaaba wanaagsan la iska soo dhigaan ayaga. Marka si kastaba ahaatee Jibriil suuraddiisa caadiga ah oo nabiga tusiyey, sidee eeda suuraddiisa rasmiga Jibriil? Wa fii riwaayati, riwaaya dhexdeed waxaa ahaaday annahu ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama ra'aa nabiga inuu arkay Jibriila, Jibriil inuu arkay cinda sidrati, gebka agtiisa inuu ku arkay. Walahu, Jibriil waxaa u sugnaaday 600 janaaxin, 600oo garbo, kullu janaaxin, garab kastaba, janaaxaasoo minhaa sitimi'ada ka mida, kasadda wuxuu xeray kulliga al ufuqa, jihooyinka ayuu xeray. Yatanaaharu, waxaa kasoo farfardhoomaayo, min ajnixatihi, Jibriil garbiyaashiisa, attahaawiilu, umuuryaalo ayaa kasoo firfirdhoomayaan, adduru, Jowhar ayaa ka soo firfirdhoomaayo iwalyaaquutu yaaquut. Mimaa maladigii xaggiisana xaal u ahaaday shaygii soo firfirdhoomaayo, laa yaclamu uusan garanaynin maaga, yani laa yaclamu uusan garanaynin hu maaga ila Allahu Ilaahay jir mooyaane, tacaala alwaasire. Mimaa maladigii xaal uu ka ahaaday maa tanaahara, laa yaclamu uusan garanaynin hu maaga ila Allahu Ilaahay jir mooyaane, tacaala alwaasareeya. Wuxuu ku yidhi Jibriil, wuxuu leeyahay lix garbood, waxaan idhaahdee 600 oo garbood calaa garab. Markii meel saas loo dhigo wuxuu xeraa jihooyinka dhan oo xera halkii garab. Markaasaa garab walba waxaa ka soo daadanaya waxa la yidhaahdo waxyaabo, wax unbaa ka soo daadana. Sheekh umuur buu dhihi jira, umuuryaalo, attahaawiil, umuuryaalo ayaa ka soo daadanaya garab walba. Maxaa ka soo daadanaya? Adduru marka bedel waa jawhar iyo yaaquud. Waa durka iyo yaaquudka labadoodu waa un jawhar leh, laakiin jawharta midabadeedu le kala duwmaana, labadoodu waa jawhar. Garbihiisa waxaa ka soo daadanaya marka jawharyaal. Waxa soo daadanayane waa wax oo cid garanaysa aysan jirin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma aa garanayo in wixii meesha waxa soo daadanaya iyo meeshay ka socdaan ma garanaysid ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaha. Jibriil buu saas u arkay nabiga. Uma intaa ka bacdi akhada nabiga waa maray cala alkawthari, webigii kowtharki ayuu maray, xataa dakhala nabiga ilaa uu ka galay aljannata, jannada ilaa uu ka galay. Fa idaa waqtigaasu fiiha jannada dhexdeeda maa walax ayaa ahaaday, maagoo laa caynun il aysan ahaanin ra'at mid aragtay, ama laa caynun il ra'at mid aragtay aysan ahaanin maaga, walaa udunun dhegne samicad mid maqashay aysan ahaanin maaga, walaa khadara uusan ku dhibcin calaa qalbi basharin ruux bini aadama qalbigiisa. Ugu dambeyn nabiga wuxuu maray webigii aan soo sheegaynay oo Kowthar oo jannadu ku dhex yaala dhahay ayuu maray. Ka gadaalna wuxuu galay jannadii ayuu galay. Markaasaa jannada wuxuu ku arkay nabiga waa wax weligeed il aysan indhaha saarin, ama wax oo il weligeed aysan arkin, dheg weligeed aysan maqlin, oo xitaa bini aadan qalbigiisa xataa aan kusoo dhicinbo, wax weligood la maqlin meesha oo wax wanaagsanna ah. Xataa dakhala aljanna, faidaa waqtigaasa fiiha jannada dhexdeeda maa walax ayaa ahaaday laa caynun il ra'ad aysan arkin, walaa udunun dhegne samicad aysan maqlin, walaa khadara uusan ku dhibcin calaa qalbi basharin ruux bini aadama qalbigiisa. Fara'aa nabiga wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalama calaa baabihaa, baabi aljanna, jannada albaabkeeda, albaabkaasa dushiisa ayuu wuxuu ku arkay maktuuban xaal uu yahay mid lagu qoray baabka alsadaqatu sadaqada bicashri amhaaliha, tusaalaheed oo 10 eh ayay leedahay, waalqardu amaahidine bi 18, 18 ayay yeelanaysaa oo tusaale ah. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, Jibriil hooy, maa baalu lkharadi, amaahada xaalkeeda waa maxay, afdala xaal uu yahay mid ka fadli badan min asadaqati, sadaqada ka fadli badan? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: lianna saa'il, ruuxa wax tuugsanaayo, yas'alu wuu tuugsanaa, walxaal ayuu tuugsanaa cindahu saa'ilka agtiisa shay-un asigoo wala hayst, waalmustaqridu ruuxa amaaha dalbaayene laa yastaqridu ma ammaan qaadanaayo ilaa min xaajatin, baahi ma ahan. Nabiga jannada albaabkeedbu wuxuu ku arkay waxaa ku qoran ruuxa haddii uu baxsado sadaq 10 mar in loo laablaabayo ajirkeeda inuu leeyahay, 10 ajir inuu ka helay. Hadduu amaahi bixiyo, amaah bimacnaa deyn oo kale, khaf baa ku yidhi waxaan iisii ama hadda waxaa laga wadaa shay aa dhahdo oo kaleeto, waxaan iisii 2 maalin 3 maalin kabacdi wixii waa kuu keenaa oo kale. Deynta xataa way soo geleyla, deyntaas iisii bil ka bacdaan ku siinaa oo kale qafaa dhah. Sadaqada iyo deynta Waxaa fadli badnaaday deenta. Amaahada, yani aan idhahday sadaqada waa waxay leedahay mathalkeedoo tama ah, halka amaahada ama deentine 18 laga dhig. Markaasuu nabiga inuu yaabo wuxuu yiri Jibriilow, wuxuu ku yidhi: Jibriilow, maxaa keenay sadaqada inay ka fadli badnaato deenta? Adoo sadaq bixiyey inaan kaa fadli badnaadan oo deen bixiyey, sidee ay ku dhacday? Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: sadaqada in badan ruux saa'ilka ah oo wax weydiinayo, tuugsanayo, waxay u badan tahay inuu asigoo wax haysto inuu tuugsanayo, sidii qaalibka ah. Xataa maanta waxaa laga yaaba inuu kaa lacag badiya. Adiga maanta dhan ku shilna jeebkaada ku jiro aad siinaysa, asigana intaasoo meeloo soo maro, 100 meeloo soo maro, 100,000 oo wataa, adina kunkii aad haystaad siisa, asaa kaa lacag badan mo. Saa'ilku marka waxaa laga yaabaa soo kaa lacag badan inuu wax ku weydiiyo, laakiin ruuxa amaaha qaadanayo ama deenta qaadanayo wax ma hayo, markaas dantaa ku khasabtmo wuxuu kugu dhowey waxaan hadda isii, hadhowa gadaalkaasiina meeluu aadaa mal eberkiisu wa. Sidaasaa tan ay ugu fadli badnaa, sidaasuu Jibriili. Laakiin xadiiska kan waa daciif. Sidii xoog badan waxaa waa sadaqada iyo deenta, sadaqada inay fadli badanta. Waaya meeshaan ugu baahan. Fa idaa waqtigaas marka ama fasaar nabiga waa socday sala allahu calayhi wasalama. Fa idaa waqtigaas huwa nabiga bianhaarin maca anhaarin, webiyaalo macooda yuu ahaaday, anhaartaasoo min labanin caano ka samaysan, labankaasoo lam yataqayar aan doorsoomo aan yani labankaasoo lam yataqayar aan doorsoomin dhacmuhu labanka dhidhinkiis oo anba marna isbedeleen, iyo anhaarun wawiyaalo, anhaartaasoo min khamrin khamr ka ahaa, anhaartaasoo min khamrin khamradaasoo ladatin ee macaana lishaaribiina dadka cabaayaan uu macaan, iyo anhaarun webiyaal, anhaartaasoo min casalin malab ka samaysa, casalkaasoo musafan la saafigareeyey oo laga nadiifiyey waxyaabaha malabka ku jiro oo shamaci waxaas la yidhaah. Nabiga xoogaa buu dhaqaajiyey, markaasuu wuxuu arkay haddana webiyaalo oo caano ka samaysan oo dhadhankooda aan isbedeleynin, webiyaalo khamri ka samaysan. Khamradaas hadee khamrada horaan usoo sheegno, khamrada hadda adduunka taalamaa waxaan ka hadlay khamro aan wax sirqaaminayn waa oona loo talgalay dadkaas ahlu jannaha inay cabaan. Sidoo kale webiyaal malab ka samaysan oona nadiif ah buu nabiga arkay. Wa idaa waqtigaasa fiiha jannada dhexdeeda waxaa ahaada haddana janaabiidu lu'lu'i, luulka khubyaashiis, wax weyn oo khubub ah markaad fiiriso haddana luul ka samaysan oo nabiga arkay. Wa idaa rumaanuha, jannada rumaankeeda, geedkeeda rumaan, rumaanka caadiga aan naqaano aad xanuunadii waxaas aan u naqaamaa, waxaan rumaan geed la yidhaahdo baa jannadu ku yaalo. Rumaankaasna markaad fiirisid ka dullaa'i wadaayaalo oo kaleba, rumaankeedina waa weyn, waa sidii wadaanta biyaha lagu dhunsa. In badan hadda dadka ma isticmaalaan ceelasha caadiga baa waxaa biyaha lagu soo qaataa waxa la yidhaahdo wadaan oo la samey jiraa jiro oo laga sameeyo wax bambiiri wax la mid ah. Rumaankeedin sidaasoo kale buu u waaweyn. Wa fii riwaayati, riwaaya kalba waxay leedahay: fa idaa waqtigaasa fiiha jannada dhexdeeda rumaanun ayaa ahaad, kaannahu waaba asigoo rumaanka juluudul ibili geelaha maqaaryaashooda oo kala, ibishaasoo almuqtabat la kabadeeyey, geelo oo kabadkoodii waxooda dhan kor laga saar, sidaasoo kale waa rumaanka oo jannada yaal oo waa weyn waa micni. Wa idaa waqtigaasa bideeriha jannada shimbirteedana kalbukhaatiy, geelka bukhaatiga oo kale ayay dhantaab shimbirtile. Bukhaatigana waxaa la yidhaahdaa geeluhu oo laba kurus leh, geelo markaas oo leh laba kurus, dhulkaas carbeedka baa laga helaa ama dhulka carabta baa laga helaa. Waa geel oo laba tuur leh, waana geelaha ay jecel yihiin carabta oo qurux badan. Geelaha kugu jeceliy oo loo jeceliya waa xagga carabta markii loo fiiriyo.
Shimbirkiiba waxaa la leeyahay wuxuu dhan yahay geel, shimbirka jannada. Faqaala Abuu Bakrin, dadka dhan way dhegeysanayeen, rasuulkan wuu hadlaa sala Allahu calayhi wasalam. Abubakar baa marka hadlay, wuxuu yidhi shimbir geel dhan, shimbirtaas wayba nimcaysid be. Faqaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyo, innaha dheertaas la naacimatun waay, tii nimcaysid, way barwaaqaysta haddiiba neef geel ay dhan tahay hashi shimbir. Qaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: akalatuha, dheertaasa qafka cunaayhee ayaa ancamu ka barwaaqa badan minhaa dheerta xaggeed. Dheerta maasha Allah run waa way barwaaqaysatay, laakiin waxaa kasii barwaaqa weyn ruuxa cunaay. Markaasaa nabiga Abubakar oo bishaar u bixiyey, wuxuu yidhi: wa innii aniga oo Muxameda sala Allahu calayhi wasalama la arjuu, waxaan rajeynaabo, an ta'kula, inaad cuntid adiga oo Abubakar ah, minhaa dheertaas inaad wax ku cuntid. Dadka jannada shimbirtaan cuno lahaa inaad ka mid taabad, shimbirka aan ka sheekeynayo dadka cunaa aad ka mid tahay reer jannadaad. Cajaa'ibta fiir, ileen horaa usoo barinay Abubakar inuu ka tirsan yahay casharatu lmubashariina, waa tobankii loo bishaareeyey jannada. Waayahay. Wara'a, nabiga wuxuu arkay nahra alkawthari, webigii Kowthar ayuu arkay, calaa xaafateyhi, nahriga labadiisii qeyb, qubaabu durri ama qubaabu durri, jowharka qubyaashiis ay yaalaan, durkaasoo almujawafi la dhex bajiyey ama la guda bajiyey. Webigii Kowthar buu nabiga haddana dul tegay. Markuu fiiriyey labadiisa dhinac webiga, waxaa yaalay jooharyaal oo dhexda ka dulduleelsan oo aad iyo aad u qurux badan. Ila meesha janno waa waxaa adduunkan isku dildilaysad, aad isku mashquulinaysid, aad waqti iskii dhuminaysid, waa wax laga tegaale. Laakiin waxaas haddaad heshid waa wax aan kaa dhammaanayn, waa maalin walba waxaad rabtid aad meesha ka helaysaa. Wa idaa diibatu, webigaasa caradiisa miskun waaya, miski wa miskigaasoo. Wa idaa maxuu nii qaba ya dhiibuhumu dheh dhiinuhumya numya. Wa idaa waqtigaasa ama saxwa, wa idaa waqtigaasa dhiinuhu, nahrigaasa dhiiqadiis ama dhoobadiis waa uu caradii le waaye, miskun miskiye, dhiiqadiiab sidii miskii oo kale uu soo carfays, miskigaasoo adfaru oo carfaayo. Uma curidat, intaa jannada aan ugu baxno, haddana naartii aa nabiga la tusiyey. Uma intaa ka bacdi curidat, waxaa loo curidat innaaru, naartii ayaa la bandhigay, calayhi cala rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Haddana mar la hadda jannadoo arkatay, naartii aa nabiga loo bandhigay. Okay, fa idaa waqtigaasa fiihaa naarta dhexdeeda qadabullah, Ilaahay caradiisa ayaa ahaatay, iyo wasajruhu, Ilaahay canaantiisa, wa niqmatuhu, Ilaahay musiibadiisa. Low durixa, goor lagu ridi lahaa, fiiha naarta dhexdeeda, alxijaaratu, dhagxaan goor lagu ridi lahaa, iyo walxadiidu, bir, la akalat, naarta way cuno laheed, haa xijaaradii ama xadiidii way cuno laheed. Jannada haddii oo shimbiro waaweyn aad kusoo dhex aragtay, naarta xaalkeeda waa kanay. Waxa yaalubu carada Ilaahay, canaanta Ilaahay, musiibada Ilaahay, loo dhagax lagu rido ama bir lagu rido way cunaysaa. Oo waxa iyada lagu horeynayo oo lagu shidaayo baxawa waquuduha annaasu walxijaara, waatan Ilaahay u dhaha. Naartaas waxaa lagu horiyaabo dadka iyo dhagaxaanta. Dhagax dhagaxii waabay jeceshaa, waxay raadinaysubo. Naartii noocaasa ahayd buu nabiga arkay sala Allahu calayhi wasalam. Fa idaa waqtigaas fiihaa naarta dhexdeeda waxaa ahaaday qowmun dad, qoomkaasoo ya'kuluuna cunaayaan qoomka aljiifa, Baktiyaalo cunaayaan. Naartii markuu dhex galay wuxuu arkay qoom oo cunayaan baktiyaalo. Faqaala nabigu wuxuu yihi: man haaulaa'i, kuwan yaa waa, yaa Jibriilu, Jibriilu? Qaala Jibriil wuxuu yihi: haaulaa'i kuwan aladiina kuwii wa ya'kuluuna cunaayeen ladiinka luxuuma annaasi, dadka hilbahooda cunaayeen. Wax laga wada yani dadkay soo qabsadeen ay hilibka ay ka jarteen ay cuneen ma ah, dadkii dadka sumcada ka dilaayeen, dadka xaminaayeen. Bimacnaa qofka haddaad xamisid inaad oo hilibkiisa cunto oo kale wa. Yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta, ma jeceliya axadkiina inuu cuno walaalkiisa dhintay hilibkiisa. Cuno waa laga cabir. Marka waxaad la mid tahay qofka markaad xaminaysid inaad hilibkiisa aada cunaysid. Marka dadka ceenkaasa ah ayagana baktiyaalo ayay ku cunayaan naarta dhexdeed. Wara'aa nabigu wuxuu arkay Maalikan, Maalik ayuu arkay, khaasina naari, naarta furahayeedana ah Maalik. Malagii la dhihi jiray Maalik oo furaha naarta haayay buu nabiga arkay. Waa kan reer naareedku bay dhahayaan: rabbigaadu u naadi, dib damb waxaan kuma noqsaneen. Wanaadoo yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, sin dhahaa inakum maakithuun. Qaala inakum maakithuun, wuxuu dhahaa waxaa tihiin kuwa meesha ku nagaana. Xataa jawaabta sanooyinka bacdaa la siina. Ayib, Maaligii buu nabiga arkay marka. Fa idaa waqtigaasa huwa Maalik rajulun nin wa rajula. Markaan ku dhaheeno waxaa waa calaa suurati rajulin, nin rag suuradiisoo kaloo wataale. Waa may horaan kuusoo sheegay, malaa'igta ninna ma ah, naagna ma ah, waa makhluuq Ilaahay, waxaad ku tilmaami karti ma. Sidaas darteed marka rajulun waa markaan ku dhowey waxaa waa bimacnaa calaa suurati rajul, asigoo ku dul sugan oo nin rag oo kale suuradiis wato ayuu nabiga meesha ku arkay. Marka huwa Maalik rajulun, rajul wa rajulkoo caabisun weji kaduudaay ama weji tuwaay, waa nin wejiga laalaaban oo xanaaq loo talagalay, yani meeshuu joogo naar wa meel farxad loo talagalma. Ninka jannada joog waa waxaa la yihahdaa si jannada fureed midka hayo waa Ridwaan, kanna Maalik baa la yihahdaa. Kaas qusul iyo farxad iyo waxaasoo ka samays maadaama jannada uu joogo, laakiin kan waa weji dumiya, wejigiis waa uu kadkaduusiye. Huwa Maalik caabisun wa mid weji kaduudiyo ama mid weji kaduudsan. Yucrafu waxaa laga garanaa markaad aragtid alghadabu xanaaq, waxaaba ka muuqato xanaaq, farxad dham asiga laguma arkaayo. Fii wajhihi yucrafu alghadabu, xanaaq baa la garanaa fii wajhihi Maalik, wejigiisa ayaa laga garanaa. Fabada'a annabiyu, nabiga ayaa ku bilaabay sala allahu calayhi wasalama, hu Maalik ayuu ku bilaabay bisalaami, salaamtii ayuu ku bilaabay. Salaamtii uu nabiga ka qaaday bis. Oo nin markaas loo talgalo ma aha inuu khusli waxaas iyo farxad farxad la laguma talgalo, waayo naartaas dadka la keena waxa waaye dad cadow Ilaahay ah oo Ilaahay kusoo caasiya. Dadkaas in lala khuslo ma mudnub si marka khusl mab loo talgalo. Xataa Jibriil baa nabiga dhahayo: ninkan nin khusl loo talgala maa, see loo abuur ilaa iyo qiyaam saaca weligiisa ma khusli doono ninkaasaan loo ahaano. Hadduu Maalik khuslaa adoo kul khuslaa, adoo ah makhluuqaadka midka ugu fadliga badan, hadduu adiiba kaa aamusa kankoo khusul soo socdaa taamaan bale. Marka nin loo talgalo maaha khusulka. Ugu dambeyn nabiga way ismacsalaameen. Uma ugliqat innaar, naarti ayaa la xeray duunahu, nabiga sokodiisa. Uma rufica ilaa sidrati lmuntaha. Billahi tawfiiq.